Saasaad u kala bixinaysa qof ballaaran baa te. Inaadan dhammaantiin aad baan idin salaamayaa, mar dhoweyd baan idinku soo biiraye. Mawduucu weli lamaan qabsane, muxuu daaraa? Ma kolba dhinac baa laysaga yaridayay mise?
Qubanaha salaasadaan iska wadnay dee maalmaha waxayna haysatay dhakhtarkii baa sida fookarta saa la isugu wareegayaa. Labadii xusbe anigu anu aqaana asxaabta cawrada caawa waxay keeneen, way hadleen. Dayac baa jira iyo ma jiro. Caawa afayeenkii leef buu isku ilaalinaya xusbiga kaah guriguu jooga, wuxuu ku leeyahay halkaa lay taagan yahay. Halkaa qoladii kale waxay leedahay xiniya yeeloo soo baxay albaabka dibadda uga soo baxay yaa marka dee xaaladahaas yaa.
Waxaas waa Waana arkay ninka lifeka isku ilaalinaya, sarkaalka dhana xisbiga ka mida Wadani iyo xukuumaddiisu wixii ay
Ku darso, ku darso, ku darso, ninkaasi waa ninkii berigii ololaha lagu jiray inagu odhan jiray waddanku wuu rogmanaya haddaa xisbiga Wadani qabsan.
Dee maxaa dhagaysta, adduunyada xisbiga Wadani wuxuu ina soo mariyey Somaliland cid soo marisay ma jirto. Haddana juuq looma odhan jirin, iyagoo macaasiidhiya qaadanaya oo dadka laynaya oo dee yacni waxaynu maanta tirin karayno oo aanay wadanka waxay soo mariyeen maaha. Waxaynu tirin karayno wadanka maalin keliya laguma saqajaaminoo halkaasi wadhooda ka ridan jireen. Cabanaantan maxaa keenay iyo juuqa odhantan iyo waxanima waxa laga soo minguuriyey buugaagtii qadaadweynta iyo faqash iyo
Maya, cabanaanta waxa keentaan kaa dhex galay luwaaday.
Haa.
Marka aadad siyaasad iyo qorshe lahayn, waxaan ku idhi xaaladaadu iska iskalaab iyo baataaja tahay. Marka lagu canaanto ama eed laguu soo jeediyo, khalkhal baa kugu dhacaya. Marka dhibka halkaasuu ka imanaya.
Inaadeer, cabanaanta de eeg adkayso, yaan lagaa dareemin waxba, adiguba lamaad hadhin maalintaadii. Maxaa loo caburinayaa dadka? Halkan waxaynu ku soo gaadhnay in xisbiyadu waxay doonaan idhaahdaan, aan cidina ku saqajaamin. Waa waxyaabihii keliya ahaa aynu adduunka ka iibinayna, xorriyatul qowlka iyo inaynu waddankeenna yacni xisbiyada qaranku dee laysdhaliili jiray. Laakiin iminka waa lagu raadinaya markiiba, sida qabarsanaacigaa lagu soo daadanaya dadka. Berigii hore haddaa maxay wadan inagu dhaliilayeen, dowladihii hore ay ku dhaliilayeen, hadday wixiiba iyagii iminka waxaabaad moodaaba dowladihii hore ee sharafta lahaa waxay ku dhaliilayeen waxaan wax ka daran ba inay la yimaadeen. Waan arkaya ninka xisbiga Wadani ee la eryanayay. Waxaanu leenahay ka daaya, ka daaya, ka daaya inaad
Kalay xukuumadihii hore markay xisbiga Wadani yidhaahdaan waan qaar ka xidhxidhaan iyo ama soo qabanayaan, leefka la iskuma ilaalin jirin. Ma sheeko cusub baa bilaabanta waxaa leefka la isku ilaalinayaa?
Waaryaa, bal Ilaahay ballankii dabcasar oo kale abuu noqdayba, life buu isku ilaalinaya. Markaasuu yar yarkii yidhi waa yadhe waa tan oo kale mabaynaan aragba, waxbaabayna helayba. Waayo dhe, maxaad doonaysaa ku dhe?
Inaad aryaynaan ku diganin xisbiina la mida waa taasunbaa inagana inagu soo socota. Wixii khalada waa inaynu sheegnaa. Waxa weeye CID in la isaga yeedho maa meesha waa siyaasad, waa xorriyatul qowl, distoorka maxay
Haladayga u kaadi, haladayga anigu maanta meel ii socotay waan fahmi kari lahay. Iu kaadi inaadeen car waa taasaa ku dhacaan oo xubin Kulmiya ay yidhahdaan waana soo xidhayna. Car kuma dhacaan, annagaa hadda sheegayna. Car xubin Kulmiyaa intii halkaa istaagayna waana soo xidhayna, annagaa og waxaanu samaynayna. Kuma dhacaan baan kugu yidhi, laakiin kuwani sirbis ka wada hayaa, waanu fahansanay annagu.
Kulmiyo kuma
Warcaabiyo, warcaabiyo, kulmiyahaas sheegaysaa.
Inankaasaa laynagu yidhi u hadlayo yidhi sir baanu ka haynaa, soo kii haddeer yidhi.
Waraare, Kulmiya ka nala joogay maana ma Kulmiye kala jira? Soo ka nala jooga maxaan soo xidhi? Nin la joogaan xidhnaa, maxaa kaa qaldan?
Joogaa ma gurigaaguu joogaa? Xaguu joogaa? Ma gurigaaguu joogaa?
Kulmiya meel nagagama maqnay niyo, bal isu kala kaadi niyo, Kulmiya meel buu nagaga maqnay.
Kulmiyo dee waa kad maalin sodiga maalin walba ka doonta maaha tidhaahdo bal wax noo sheega. Xaguu joogaa? Dee gurigiisiibuu joogaa iyo xaruntiisiibuu joogaa, ila gurigaaga ma joogay. Ku socoo dhamaysa ilwaaday.
Maya, waxaanu leenahay sidan kuma shaqayso siyaasadda Somaliland in dadka la caburiyo oo markuu qofku kelmad yidhaahdo markiiba barta la saaro. War waxay aad inaad wixii aad soo gasheen waad ogtihiin. Iminka anigu waxaan ka filayay xukuumadan oo kale inay dulqaadkeeda yeelato, haddii xataa dhagaal lagaga qayliyo lamaba mucaaridinoo waxaabad moodaaba ummaduba inay u sirxiran tahay oo wadankaba sixir lagu wareejiyey oo cidiba ma mucaaride. Qofka wax dhaliilaa bal baabullaahi ninka.
Soongurka u eege Baabullaahi la yidhaahdaa wuxuu hadh iyo hab ayaamahan lifeka kama baxo, bal wuxuu akhriyayo ee dal iyo dadban aafada ku ah.
Galabta meel Galabta meel baan ugu soo galo, cay buu bilaabay markii uu faraqa tiiriyey.
Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninkaasi ayaamahanba life buu ku jiray. Waxa uu dhurayo kala gurka, isku dirka, faanka, kala qoqobka wadanka, taargetka iyo xumaanta uu dhex dhigayo. Maxaa loo xidi waaya Baabullaahi markaa? Eeg walaal, waxa weeye ficil laysma tusi karo.
Ilwaade, wadanigu wuxuu ku biiray Kaah buu ku biiray maanta, wuxuu ihi Kaah baan ahaa.
Kuma?
Dee kaasay leeyihiin Baabulla.
Taana daa hadalkeed, waa ninkani Khadar buu u shaqeeyay.
Inaad waa mid isagu kaasi mid caadiya maaha inaad loo qabyaaladii waxayna meel baan ugu soo galo qabyaaladii iyo bururug waxbuu saa uga hadlaya aad garanay.
Ma nin kale ma nin kale carjuuq dhah car.
waxaan ku iri kaasi kaa Inaga daaya kaas in adeero.
Eeg, waxaan ka wadaa hadalkiisa anuu dadkan soo hadal qaadaba waan ka faanaabay, laakiin dadka noocaasa maxaa loo xiri waayey? Eeg, nin afkaartiisa dhiibtay waxay doonto ha noqoto. Wadani sawkan Masar tegaya, Masarba waa cadowga Somaliland. Ninkanina dee halkaasunbuu wax ka yar sheegay, ma garata? Isdhaliilkan iyo in daaqada layskala dega xisbiyada mucaaridka iyo
Ilwaaday waxaanay fahansanayn mas-uuliyaddii baan meesha ool markaa dadkan meeshii siryanaya waxaad moodaa ciyaal, mas-uuliyaddii baan meesha aad moodaa inaanay jirin.
Horta caabiyo mid baa jirta, maryahan cascasi iyagaa wada socday, iyagaana boqonta iswada jaray oo sira iska haya. Waad fahantay? Eeg, imika xisbigaa Kulmiye laguma dhici karo. Hooyadood kuma dhicdaban kugu iri xisbiga Kulmiye afaarihiisa in la galo, laakiin baa meesha taallaa maryahan cascasi iyagaa iswatay, labadii xaqdarre ku heshiisay xaqay ku cilowda, qaranka dumintiisaa laysu soo raacay. Iminkana iyagaba fiintu dhex miranaysa. Anu waa un ku farxayaaba, midhba yuu iskaga hadhin baan dee kugu idhi, ha iswada xidhxidhaan. Iyagaa qaranka kusoo duulay oo intay cadow soo kaashadeen nimankani wadanka la dhaadhacay oo meel xun doonayay inuu wadanku ka dhaco, iyagoo casala kursigaa maanta ay maamuli kari laayihiin, iyagoo maryahan cascas ee kale la eryanayay lifeka isku ilaalinaya ay ka mid yihiin xukuumadda oo dadkii loo magacaabay xukuumadda ka shaqaynayaan. Haddana nafsigiiba intuu sidaa isugu wada duuduubay gebigoodiiba boqnaa isu suday, dabeetana waa laysla dhaadhacaya. Marka kuwaasi sharaftii qarankay meel kaga dhaceen, sharaftii Somaliland dariskay meel kaga dhaceen. Dhakhtarkeenniibaa aafadu sidaa wixii qadar Ilaahay keenay waa halkeeda, laakiin aafo weyn baa ka socota hay'ad kasto qaranku leeyahay. Ummadeenii gudihii arrimo dabadeed waxba kama hayno, haddana waa tan lagu mashquulayo qof kelmad meel ka yidhi. Marka anyway walaalo
Iminka caawa waxaa la soo dhinac dhigay beriguu nagu lahaa xisbiga Wadani haddaanu talada waddanka qaban waddanka wuu rogmanaya, iyo maanta oo berigii magaranaysa xisbiga Wadani dee berigii ololuu socday magaranaysa. Halka intii ninkaas intiisi soo taagay buu nagu yidhi xisbiga Wadani haddaanu talada qaban oo aanu waxaan kuuri siduu doonabaa ku fuulay kursiga fuulay waddanku wuu rogmanaya, wuu baaba'ayaa Somaliland.
Anigii roonaabay rogatay, dee waa taa isagii la googooday.
Caawana leef buu isku ilaalinaya.
Caawana life buu isku ilaalin. Markaasuu hablihii yaryaraa intuu argag bal muxuu intuu u bareero dabadaa ugu bixi waayey xadhigga, dee magacbaabuu ka qaadi laayay, caruurtiibuu intuu dabada geliyey ula yimi argagixiso. Marka iyaguna waa ku ceeb in qofkii kelmad yidhaahdaba ay eryadaan. Wariyayaashiibaa la xidhayaa mikrofoonada iska sita iska kolleyba bilaa akhlaaqda ahaa, haddana inan yaroo halkaa kelmad ka yidhi kii kalaa la eryanayaa. Dee ummadiiba waxaa la doonayaa in la xidhxidho oo la caburiyo. Ma yeelayna baanu leenahay. De war waxaana layska tuura uraya ee wadanka la soo galay embarrassment bay la soo galeen Somaliland.
Wareere meesha, wareere Meesha ma dood baa ka socota mise cay baa ka socota? Bal ii kala caddeeya oo wayna caytanaa.
Inaadee raalle ahaada haddii in yaroo deelqaaf iiga raacday 18 May.
Meesha xus meesha halkan waa meeshii Kulmiye, dadka dheeraadka ah ee aan Kulmiye ahayn oo iska hurdo taga.
War maya, caydu meesha ma taalo, caydu meesha ma taalo.
ka xidhno.
Inaadeer iga raalle ahaada, intaa raaligelin baan ka bixinaya, laakiin baa meesha taala.
Sidaa doontaad u hadli kartaa, Ilwaaday.
Inaadeer ha lagu soo celiyo bahasha hanaankeedii ha lagu soo celiyo.
Waxaad leedahay ka baxa haddaad leedahay ka baxa Kulmiye haddaydan ahayn waa shaqo kale.
Laakiin dee meesha waynu doodaynaa.
Waayahay, Anigana isiiya dee, isiiya, waa idin salaamayaa.
Waryaadheen imika ayaamahan Caabiyo.
U dhammaysatay dee. Boqoraddu waa dhammaysatay, weynaad daysaan hadalka boqoradda haddaad saatuwiis ku samaysaane ku soco waa cid maad caayine.
Waan ka baxayaaye, sidaad doontaanba ugu rogo oo Caabiyow, garan nuugle beryahan maan fahmine miyaa
Wuxuu tegayaa wadankii buu tegayaa. Markaa ila fahan halkaa dee.
Iminkaan fahmay waaye. Ku socda.
Toddobaadka dib u dhoofayaa. Waa run sheega, ku soco.
Garan nuuglow inaadee beryahanba waan yaabanaa.
Waayahay, waa idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Waa nimayow, wallaahi markii hore xukuumaddani timi waxaynu islahayn dhaqdhaqaaqii ay samaysay, waxaynu islahayn waa siyaasad wanaagsan bay wadaan oo waxbay isku soo celinayaan oo waa dad siyaasiyiina baynu islahayn oo hadaf leh. Laakiin waxay u eg tahay iyadoo aan mucaarad badan ba Ilaahay la kulmin oo dadkuba ay u diyaarsan yihiin inay la shaqeeyaan. Waqtigii doorashadoodana waqti badan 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 ba ay ka harsan tahay oo xilli doorashaba aan lagu jirin, inay siyaasadoodii isku soo cunaduubantay, hadday tahay tii arrimaha gudaha iyo hadday tahay tii arrimaha dabadaba, inay isku soo cunaduubantay baad moodaa. Iyo weliba dee xaggii waxqabadka saddexdiiba inay
Calaamad su-aal baa kaa yar gashay inaad dadkii weliba xusbigan talada imika haya aada u taageeraya lahaa weli talada yimaada isbedelka.
Yaa aan dhameeyo inaad
U riyaaqaya baad ahayd, calaamad su-aal baa gelisay, ku soco.
anigu Anigu waxa weeye qof iskama caabudo, qofna iskama taageero. Qof walba wixii uu qabto un baan anigu ku taageeraya, waayo anigu dalkayga un baan dee doonayaa, dalkaygaan ujeeda, xilla kama rabo. Ilaahay baan ka magan galayba inaan weligii xil weydiisan xil dowladeed. Maantana ma rabo. Koob shaaho dowlad leedayna ma rabo intaan noolaa ismaleeya aad cuntid hadda, ma garatay? Laakiin anigu dee wixii wanaagsan ayaa i anfacaya ee waddanka usoo kordha. Marka haddaan qodob qodob isu dul taagno, ta arrimaha dibadda, dee ta arrimaha dibadda cadow fara badan fara badan fara badan baa hareeraha inagaga soo kacay oo aada og tihiin. Marka laga reebo Israa'iishaas aynu dabada gelinay oo dowladdan iminka ay soo kordhisay, Taiwan iyo Imaaraadku markii hore way nala joogeen. Israa'iil ay dowladani iminka soo kordhisay oo de weli aynaan haddana wax saa u weyn aynaan ka hayn iminka ictiraafkii mooyaane, aynaan weli ictiraafkii dee faa'iidadiisii aynaan hayn, laakiin colaadiisii aynu aragnay oo dee adduunyadii oo dhaniba hareeraha inagaga soo kacday taas.
War shaashada garaaca bal saaxiibayaal oo 100-ka xidha dee ilmaadeen hayaan shaashada inta garaacdaan, ku soco.
Arrintaa calaamatu su-aal baa saaran oo waxay u egtahay dee inaan laga fikerin markii hore colaadda intaa leege ka iman karta iyo faa'iidada Israa'iil keenayso, labadaa dee inaan laysu miisaamin bay u eg tahay. Qodobka kale, arrinka iyo fiisaha dee waa laynagaga adkaaday oo dowladdeenu way maareyn kari weyday. Qodobka saddexaad, cadowga Somaliland ee midida inoo soo lisanaya xagga military ahaan, dee wax diyaargarowa kuma aragna dowladdeena xagga military ahaan. Dee waa laynoo soo midilisanaya, intaaba Muqdisho hubbaa kasoo degaya oo intaa waa ka halkaa soo gaadhaya hubka Gaalkacyo lagu boobayo, malaayiin baa kasoo degaysa huba. Intaasoo wadan baa ballan qaaday inay bixiyaan hubkii laynagula dagaalami lahaa.
Dee Xukuumaddeenu waxay tidhi dagaal looma baahna, xagga nabaddaana anagu xoogga saaraynaa.
Suurtagal ma aha nabad, suurtagal ma noqonayso. Dagaalka khasab baa lagaaga dhigaya, sankaa lagaa gelinayaa. Marka diyaargarowgii dagaalkaa soo wajahan dee diyaargarowgeediina inooma muuqdo. Taasina waa qodob labaad oo laga warwari karo, warwar inagu beeri karaa inaynu khatar ku sugannahay. Taa arrimaha dibaddana waa laynagaga adkaaday. Tii arrimaha gudaha dee iyadoo dadkeenni dhimanayaan oo cusbitaalada isku deldelayaan oo intaa dadkeenni qaylinaya jilicsanaa, haddii la yidhaahdo de war sidan ka daaya yaa oo loo sheegay ileen dadkeenni baaba dhimanaya, wax loo sii dambe oo la eegtaa ma jiraane, inay muraara dilaacaan oo yidhahaan maxaa lanoola hadlayaa yaa, taasina waa jilicsanaan dee iyo siyaasad xumo. Wixii yaraayee dalka yaalay oo weliba dhinacyo dad gaara loo burinayo oo siyaabo fashila, siyaasad siyaabo dee qaawandee loo qaybinayana waad arkaysaa, siyaabo qaawan Loo qaybinayo. Marka wallaahi marka la isku soo wada duubo, anigu warwar weyn baan qabaayo, imika aada u warwar weyn baan qabaa wallaahi. Mar baynu dalkeenu khatar galay oo aynu islahayn gacanta Kulmiye ku burburaysaa, aynu islahayn waad badbaadiseenoo qolo kale aynu saarnay. Laakiin iminkana wallaahi anigu warwar weyn baan qabaa. Indhahan arkay inaanay inaga saarayn baan u malaynayaa Somaliland aakhir ay dumayso dii haddaan Ilaahay farash kale u furin, waayo nimanka
Markaa halkaas su-aal baan kaa weydiinaya. Markii Kulmiya joogay, mucaaradad aan indho iyo dhegatoona lahayn oo khadka cas ka baxday, mudii yargal, khadka cas ka baxday oo waxba la isula reebanayno, waxa ku yidhi nigiska iyo surwaalkaba saa la isugu qabanayo, meel walba ku jiqsi ayaa socotay, dhinacna dagaal baa ka socday. Kulmiye xilligaa joogay, waxaan ku yidhi dee qalbigu uu adkaysto, wuxuu isku dayey inaanay uu doorasho qabto.
Sacabkana isu garaacaysaan joojiyo, waa laydinla doodaya, weliba indhaha laydinku dhufanayaaye.
Waayo, isugta Barukaadii dee haynade wuxuu sameeyey inuu doorasho qabto oo doorashadii sisaarka ahayd qabto, ku wareejiyo xilkii si nabadgelyaa u wareejiyo, oo yidhaahdo weliba waa in lala shaqeeyaa, oo waxa kuli xukuumaddu intay la qabsanayso madaxweynaha cusub iyo xukuumadda cusub lala shaqeeyaa, oo ilaa xilligaaba ayna arag maxaa lagu yidhahdaa labadaasna mucaaradad sidoodii kilka tagan aan la saarin.
Maxaa sacabka isugu garaacaysaa?
Marka ma kula tahay xukuumaddeenu iminka haddii la yidhaahdo dhaliilaheeda bannaanka lasoo dhigo lala xisaabtamo, mid sii jiraysaba ma kula tahay oo capacity u leh?
Anigu ma aaminsaniba inay sii jiri karayso, ay iska xijin karayso, doorashona inay qaban karayso way adag tahayba wallaahi. Doorasho inay qabato oo doorasho ay qabatona waabay adag tahay. Inay mucaaradnimadii Wadani samayn jiray oo kale haddii lagu sameeyey inay iska xijinaysana uma arko. Madaxweynahan iminka jooga maanta meesha keliya, wadanka keliya inala baxsaday ee Imaaraadka Carabta inala baxsaday iyo shirkadda DP World, waa kii lahaa Silaanyaha maxkamada lagu soo taago, waa kii afkiisa ka lahaa. Hadda ma garatay? Waa wadanka keliya inala baxsaday maanta Imaaraadka iyo shirkadda keliya inala baxsatay. Hadda ma garatay? Marka dad aragti leh maaha. Aragtidood waxa weeye heblaayo $200,000 siiyo keena, waxmana kama dambayso, hebel kale u yeedha, hebel kale u yeedha, hebel kale u yeedha. Cid kastoo aad u yeedho, mar haddaanad siyaasad lahayn oo aanad adduunyada ku qancin karayn waxaad doonayso, oo aanad Soomaaliya geed iskaga xidhi karayn yaa, oo aanad ciidan ahaan u diyaargaroobin, ciidan ahaan u diyaargaroobin haddii berri lagu soo ataago, oo aanad dadkaagii dee daryeel u samayn karayn, dee aakhir waa kala daadanaysaa uun, kala daadanaysaa.
Okay, waa mahadsanta. Waa muud yar gal, bal muud yar gal.
Wakaade eeg.
Wareedhe, wareedhe, Kulmiyo sacabka isu garaacin.
Waa muud gal Ninka war hay.
Ninka odayga reediyo Runsheeg, Runsheeg ma sheegaya, Runsheeg si wanaagsan buu u dhigay.
Baa isu garaacaysaa iyadaan horta
Hay yarkaadiya dee nin baa dala jooga keligii.
Eeg maxaafadna Wuu eeg, maxaafadna wuu ahaa. Eeg, waa Somalilanderka xalaasha dhabta ah, ma aha adeer maxaafid ma aha maxaan ku dhahdaa hebelkaa hebelkow taageer. Waxaanu doonaynaa anigu Somaliland oo horumarta, ma doonayno tuumaraac bahabahaa iyo maalinba ninka jooga iyo afkan buuxsanaya iyo anna way kan. Eeg, arrinku ka hadlaya dhow arrinkaas aniguna marka hore aan ka hadlay, waxaad moodaa ninkaa inaanu isku rayno aad isugu soo dhownahay.
Okay, waayo sidii anaba sharaxi lahaa ninka.
Raalaha wuxuu inoo sheegay saddex qodob baan anigu siduu u hadlayey inaanu doorashada wixii labadii sane la odhan jiray ee madaxweynayaashu iskaga tirsan jireen ay xaaraan tahay oo uu meesha ka saarayo, in ay xaaraan tahay baarlamaankeena in maxaan ku idhaahdaa baarlamaankan iska kororsanaya iguna la kordhiyo ay xaaraan tahay, meesha aan ka saarayo. Durba waxaynu aragnaa inuu baarlamaankii kororsaday, doorashadiina hadalkeedaba lahayn, maaliyadeedii lasii qorsheynaynin, guddidii maxaan ku idhahdaa lasii qorsheynaynin, arrimo fara badan baa isuwen. Soo dhawaada, ku socda. Waa ka dhex galay ninka odayga cusub ee soo galay caaba ku socda.
Haa, 18-ka Meeyow ninkaan Runsheeg wuxuu ahaa dadkii aad iyo aad weliba lagu dhili jiray dubriyihii ugu dambeysay isbedelka soo dhaweynaya. Maanta calaamad su-aal buu ka keeno, wuxuu leeyahay war arrintu sidii hore gaabis baa ka jira. Marka adigoo si Somalilandnimo u hadlay, isdifaacaan gelin, si caadi oo siyaasadaysan u hadal, ku soco.
Caabiyow, sasabashada horta iga daa. Intaad duqaysaan xusbigaygii, anagu ma doonayno intaad duqayn aad bilowdaan oo idinku aa wax kasta ku hadashaan, dabeedna aadna sasabataan. Isxejiya, is adkeeya, dabeedna Ka jawaaba waxaanu waxa weye idin hor dhigno. Horta run sheega asagay u taallaayo. Waxa weeyaan hadduu shalayna maxaafid ahaa, maantana macaarad yahay, waa isagii aragtidiisa. Laakiinse wixii aa xumayseen oo dhan ayaanu annagu hagaajinayna. Wasaaradda arrimaha dibaddu ka hadlay, arrimaha dibadda maanta meesha aanu gaadhsiinay 14 sanaa joogteenoo meel laba idinkii inoo wadi waay jinaca indhaha goo noqda ee kol iyadoo adduunkii oo dhan inoo ololeynayo oo Ingiriisku uu ka dhaadhiciyey 14 dalo Afrika inay ina aqoonsadaan, gacanta laydin qabsaday Turkiga inta laydinla tegey, laydin yidhi ka tanaasila aqoonsigiina oo Soomaaliya la hadla oo ka saara kumeelgaadhka oo waxa weeyaan halkaa maanta wasiirka arrimaha dibadda uu caddeeyey ee Turkigu.
Arrinkaasi waxba kama jirin, anagu Turki waxba kama dhegaysane, ma jirin arrinkaasi sariya raatood ma lahayn. Ku soco.
Hadalku ku dambeeya isaadkee. Waxa weeyaan marka anagu ma nihin waxa weeyaan in sidiinii waxa weeyaan durbaaninta naloo garaaco, waxa weeyaan MU aan jirin oo beenbeena intaa waxa weeyaan khiyaali naloo garaaco, khiyaali nin orom intuu khiyaali noo qoosho idin qooshay awlabadii yidhi dhul iyo bad isiiya oo ka aqbasheen, haddana berri uu ka degay Xamar oo igaar Abgaal waaye, igaar Abgaal waaye iyadoo lahayaanu aragnay. Waxa weeyaan macaaradnimadaa leedeen macaarad iska xejin maayaan oo sidii wax loo macaarad macaaradkan idiin dhimina waa maxay? Xabaali baa dul fadhidaanoo geerida Ilaahay keenay xaqaabaa maanta labadii xusba ay ka dayayaan macaaradnimo oo qof dhintay oo Ilaahay xaq ku keenay oo marxuuna oo xabaal ku jira ayaa macaaradnimo ka dayaysaan oo waxa weeyaan dadkoodii iyo ehelkoodii iyo bulshadooda ay ka hadleen.
War anagu kamaanaan dayina, xisbiga wada socoteen ee isku aragtida haydeen baa ka degay. Ku soco. Waa idinkii isla idinkii 30% aa iskala qaadateen.
Khadar markuu lahaa 200 oo tallaabo
Muur gala.
Dee inaadeer Sakariyo, inaadeer qofka marka meelka siyaa ka soo dhexgelina.
Ilaa ilaa.
Waayahay, inaad kama soo dhexgelayo, kama dhexgelayo ee 200 oo tallaabuu madaxtooyada u jiraa markuu lahaa Khadar, maanta ma 2000?
Haddaba labadii boqol bay noo jirtaa, haddaba labadii boqol bay noo jirtaa.
Ilma adeeryaal biniinkaa 18-ka Mayo, ilma adeeryaal, dad waaweyn baa tihiin, dad waaweyn baynu nahay, inaan nuud idin saara maaha. Nuud galaysta waxa ay laaweysaan dee inaan iska soo dhex galla maaha. Ilma adeeryaal, waxaba masaxa markuu ku dhammaysto. Ku soco.
Haa, waxa weeyaan niyo dhakhtarkan lagu soo cararaya, lagu soo celcelinayo, waa dhakhtarka 200 oo tallaabo wax ka yar baaba haddaba noo jira, bilo iyo baas ka jirana ma ogi. Dhakhtarku waa dhakhtarka Ingiriiska dhisay ee halkaa 100-ka sano ka dhisnaa. Dhakhtarkana qof kastaa sariirtaa dowladdu ay leedahay ayuu inbuu yimaadaa, wixii waxa weeye loogu qabanaya caawimaadana uu ka helaa. Waxa weeyaan dhakhtarkana ma aha dowladdu tu hore iyo tu dambe iyo tu dhexe mid waliba waxa weeyaan dawo bilaashana ma bixiso. Waxa weeyaan qofka markaa dhakhtarka yimaada ee lasoo dhigo dawadana isaga iibsadaa, sariirtaasaa bilaasha, halkaasuba waxa weeyaan wixii wax loogu qabanaya loogu qabtaa. Balaaye baas ka jira dhakhtarkan garan mayno. Dhakhtarkan aa ku dul indhabeesheen ee waxa weeyaan dul fadhidaan waranada reer ka dulkaca na dhaliila siyaasad ah waxa weeye waxa aanu qaldanay aanu qaladnay dee nagu dhaliila, laakiin xabaalahan iyo dhakhtarkan aad dul fadhidaan ka dulkaca. Waxa weeyaan rag qof dhowr goor baa arkaya dad le ma wixii Waddani sameeyey haddii la sameeyo ee wax la sameeyo, Waddani muxuu sameeyey? Qaba doorashada qaba iyo qaban maayo baan dee Waddani isku hayeen, ayuun baan Kulmiye isku hayn. Qabo iyo qaban maayo. Madaxweyne Muuse muu ahayn boqor la doorto, boqorkii Imaaraadka ma ahayn. 5 sanaa la doortay, shanta sana waa u dhamaadeen, 2 sana waa loogu daray. Qaba doorashada la lahaa iyo qaban maayo ururaan furaya, diidnay, waanu diidnay, annagaa diidnay.
Haye, 18-ka May, 18-ka May may maqlaysaa? Dooda yaanay kaa hoos bixin inaan horta haddaynu dooda aanu meelo kale ku wareegno, waxaynu maanta waxaa talada haya Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan dhaliilaha loo soo jeedinayo maanta iyo arrintuu wado iyo arrinta joogta ayaa laga hadlayaa maanta. Isbeddel baa ku baaqdeen, isbeddelkii maanta ma socdaa?
Haa, iga bax, iga bax. Isbeddelka oo aanu ku baaqnay ee aanu ku nimi ee aanu 400,000 ee qof noogu codeeyey waa cad yahay. Ciidankii qaranka ee 100-ka doolar qaadeen oo $200 maanta u gaadhsiin. Inamadii maleeshiyaadka ahaa ee halkaa istaagay ee guryahooda difaacanayay ee idinku tamar aa weydeen aa ku qaramaysaan, tamar aa ku difaacdaan aan weydeen baanu intaanu deegaanka difaacayena aanu difaacnay oo aanu waxa weeyaan afar dagaal gallo, afartiiba aanu ku guulaysanay oo waxa weeyaan 200 oo xaabista soo qabqabanay ayaanu inamadiina qaramaynay, mushaarkiina waa u qornay. Waxa weeyaan waddooyinkii aad dhagxanta ku tuusheen ee Dila iyo Balligubadle ayaanu intaanu bilownay maanta dhammaystir ku dhow. Leydhkii Berbere maalin kasta ninkii ree Berberow odhan jiray uu ka cabanayay maxastii iyo carruurtii.
Okay, Okay, halka markaad ii marayso waxaad tidhi gobollada bariga dagaal baa ka socdo, dagaalkii qaarna waanu qaramayno, waanu soo adjarnay, laakiin gobollada galbeedka dagaal kama socon, dagaal baana ka bilowday intii aad joogteen.
200 400 oo dollar ah.
Magaalada Boorame waxaa la yidhaahdaa dad fara badan baa ku dhintay kuna dhaawacmay. Maxaa lagu Saylac iyo eriyadeeda weli xilligaa waa ta socotay, teeshinkeedii taagan, maalinba soo noqonaysa. Maxaa xaggan baa ka soo qaadina, xagganaa keenteen miyaha?
Ne waxa weeyaan dagaalada barigu dagaala lagu riiqmay oo dhulkii bar la qabsaday bu ahaa, laakiinse halkan galbeedka waxa ka socda waa laba beelood weeyaan. Dagaalka iyo waxa shaqaaqada ka dhacda waa laba beelood, weligeed bay laba beelood isku dhacayeen sa 14 sannadood oo Kulmiye joogo.
Maanta Maanta wasiirka arrimaha guduhu markuu hadlay wuxuu yidhi laba beelood maaha waxa isdilayaa, waa duulimaadna lagu soo qaaday, dadkana umaydaa sheegay maanta ka hortog afkiisu maanta ka yiri, dadku way wada dhegeysteen. Ku soco.
Aniyo duulimaad anigu meel kale ka yimi ma arka, laakiin Jabuuti waa laga yaabaa inay soo farageliso oo waxa weeyaan ay ku lug leedahay, laakiinse laba beelood baa meeshaa isku dilayay, laba beeloodna weligood bay isdilayay. 14-kii sane oo joogay Kulmiye, 14-ka sanaba degmo Ceelaf Weyn la yidhaaba maalin walba la isku dilayay, sanad kasta la isku dilayay. Kuwaas ma ahayn dagaal sokeeye? Idiima muuqan? Maxaa u heshiisiin weyday? Halkana tun laba qabiiloo meel wada yaalla weligeed bay dhibaata ka dhex dhici jirtay, iminkana waa la heshiisiinaya. Haddana waaba taa la wada ee lagu dhex jiray, waxa weeyaan aan maskax iyo muruqba la isugu geeyey. Boorama wixii ka dhacayna xusbiga Kaah baa ka dambeeyey. Inamadii xabadda ragga xabadda ugu dhigay waxa weeyaan daaqadaa kasoo tooganaya inama Kaah dira bay ahaayeen, waa ognahay. Inamadii kasoo yaacayna waa la garanaya, Kaah maalgelinaya, halkaa TikTok ay kaga baanaya, halkee maraysaan gaar haye waa joogaan, halkee maraysaan, ma ka soo baxdeen, halkaa soo mara, lacagta halkaasaan ku soo diray, waxbaa idin qarsoon Kaah ha yimaada meesha.
Kaa xusbi mucaarad idinku mida kaa dalka taladiisa ma hay oo xusbi mucaarad u ahaa, xusbiga Wadani baa hayaa talada wadani.
Wadani baa haya, laakiinse inamada isku haybta ah ee 200 ee inan ee halkaa looga baaqay lahaa lacagta soo dira, lacagta ma haysataan, haa baxa soo ah 200 oo nin oo isku hayba ma ahayn oo deegaan ka soo wada jeeda. Maxaad beenta caabiya isugu gabanaysa?
Caabubaraaca iyo hadalka
Deegaanna way ahay, maxaa kale yahay?
Ilaa buur baad kortay, waxaa ka baxday Boorama ina maragale xagee cadayma keen adiga
War
Wallaahi oo billaahi oo wallaahi inaan
War haya, 18-ka may maqashaa?
Taasi inaad waa been cadi aflagaadiye reer
Yo horta baliikaadi Maxamedow dee, bal Maxamedow kaadiya, ama isku reerar noqdaan ama kala reerar noqdaan ee dowladda halkaa geysay, dowladda halkaa geysana waa Wadani weeye, xusbiga talada haya weeye xukuumadda. Annagu maanaan odhan isku reer ka dhig, annagu maanaan odhan kala reer ka dhig. Xukuumadda halkaa geysa waa ciidamadii dowladday ahayd. Marka annagu garamayno goortii reerka noqdeen ciidamada dowladdu oo aad leedahay isku reer bay ahayd.
Haa, in adeer waxa reerka ka dhigay raggii halkaa joogay miidiyaha ee lacagta u dirayay, waxa weeyaan ayagoo dareyskii ciidanka xidhan oo ciidan qarana ay waxa weeyaan ayagoo ay lahayn annagoo reer hebela waanu soo baxnay, halkaa leefafkiis ka soo duubiyey. Kuwii TikTok joogay ee barga fikirka ahaa ee ka taageerayana ay lahaayeen halkaa intay codadka ka shidaan lahaayeen ma soo baxdeen, halkee maraysaan, halkaasaan lacagtii ku soo shubay, ayaguna leefafkiis ka soo duubiyey.
Istifaaci kari maysaan ilmaadan hayaa, waa inaa meel un ku carartaa ilmaadan hayaa dhibaatadeeda.
Been maaha dee, ama taasi waxay weeyaan.
Sidii dowladnimo uma hadli karaysaan, mas-uuliyaddii aan ahaydeen baa doonaysaa inaad ka carartaan. Ciidamadii qaranka ee halkaa joogay baa imika leedihiin qolaad inamada yaroo TikToka soo saaray. Marka haddaynaan mas-uuliyadaba meesha jirin baa muuqanaysa.
Maxaad caabew in adeer, maxaad reernimo ugu damqanaysaa adiguba? Halkan waxaa laga lahaa Wadani baa galay buurta Gaclibax, buurta Gaclibax ma inamaa galay mise Wadani baa galay?
Waa laga yimi maanta talada haysa.
Wadani baa galay, reer baa lagu galay, bal beentiska ku sheekeynaysa.
Buurta Gacan Libaax yaa galay? Ma niman baa galay Garxajis?
Reer baa galay iyo xusbi wada socda.
Haddaba halkan inama reera baa ka soo dareeray oo xusbiga dabada ka wado.
Halkaa nimankii kale waxay nagu lahaayeen ukaadi 18-ka Mayo halkaa nimankii galay waxay yidhaahdeen Cabdiraxmaan baanu wuxu doonaynaa, xusbiga Wadani baanu nahay, waa in doorasho loo qabtaa, waa inuu kursiga fuulaa, iyagoo afkii xusbiga ku hadlaya, xusbiguna iskuma fogey. Sabaxd galate maaha. Marka dee ujeedadeedu waxay maalintii dhibaatadu dhacdayna ayuu Cabdiraxmaan ka hadlay maalintaasoo keliya, oo weliba ma odhan nimanka halkaa galay waa niman qariban, ma odhan. Wuxuu yidhi dadka shacabka ee halkaa jooga iyo bilayska isku dhacay. Marka inuu isagu gurigiisii baan yahay. Marka taas waynu ka nimi, waa laga soo gudbay, doorashaa dhacday, xilkii baa laysku wareejiyey si nabadgelyo ah. Maanta doorasho ma qaban karaysaan? Indhahaynu aragno maanta. Cabdiraxmaan wuxuu noogu baaqay ukaadi, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi muddo hay'ad keliya oo muddada loo kordhinaya ma jirto, aniguna kororsan maayo xukuumadda, Baarlamaanka kordhin maayo, golaha deegaanka kordhin maayo. Way dhacday tii ugu horreysay. Ta kale, xukuumaddani maanta ma qaban karaysaa mid ku tahay doorasho? Waa kow. Arrimaha gudaha ee socda isku dhex daatan ee sidaa howlaheeda ma qabsanaysaa? Waa laba. Arrimihii dibadda iyo waxay nagu waageereen diyaar garow ma kaga jirtaa? Waxaanu doonaynaa waa kuwan ha u cararin meel kale.
Haa, ni horta waxa weeyaan doorashada aad leedahay ma qabanaysaan? Xaq baanu u leenahay doorashada inaan qabanno. Xukuumaddii joogtay, xusbiga hadda hadba joogin baa doorashada qabta. Annagu sidiinina rafan mayno, kolba laba igu dara odhan mayno. 5 sano gudaheed markay gaadho doorashadaan qabanna, tartankana waa qasab, waa gelaysaa. Waxa weeyaan lagalana bari maayo arrimo gudaha isku qasan. Waxaana qasan annagu caabiyo meeshan aad adigu arrimuhu ka qasan yihiin iyo dhibaatada jirta annagu ma aragno, mana jirto. Dalku waa nabadgelyo. Waxa weeyaan ciidankii qarankaa dalka difaacaya. Waxa weeyaan mushaharkii baa loo kordhiyey. Waxa weeyaan dhakhaatiir aan dhakhtarkii ugu weynaa baa Burco laga dhisayaa. Waxa weeyaan gobollada bariga mashaariicda ugu waaweyn baa la gelinayaa, biyogelin baa laga samaynayaa, bad biyo waxaa la keenayaa warshad weyn oo dahab ka sifaysan. Waxa weeyaan mashaariic waaweyn baanu soo wadnaa. Halkii waxa weeyaan idinku aad dib u socoteen, horaan u soconnaa. Wixii ugu weynaa ee waxa weeyaan Somaliland u baahday 8 milyan u baahnayna waanu keennaa ictiraafkiya.
Okay waay. Okay waay. Halkaa ii joog. Halkaa ii joog. Waxaanu qaban doonaa, waxaanu qaban doonaa, waxaanu qaban doonaa, waa waxaanu qaban doonaa insha Allah. Calallah aynu aragna marka la qabto. Ikaadi Johan baad siinaya. Calalla calalkariim ha calalla marka la qabto. Johan ma joogtaa? Johan in badan bay saarnayde. Johan, may maqlaysaa? Qofkan ka hooseeya Sakariya muxuu sitaa inaade walba muudka ka soo bax.
Ha, waa kuma? Ma kan buubi sita?
Ha, buuga ka soo bax bal.
War buubiyow.
Biyo gormaa soo qabatay? Waxbaan karsanayay be, waan salaamay.
Ha, magacaaba nu fahmi
Ma Abuqaliifa magaca bal ku soco. Abuqaliifa magaciisa bedeshay.
Ilaa Nigeria baanu wado.
Waar horta Waar waa buurta ka soo digay. Waraad baan idii salaamaya. Horta dee isma lahayn way ku saaran tahay be, laakiin waxaan arkayaa hadeer caabiyow wasaaraddii arrimaha gudahoo dhinacna ka calaacalaysa, dhinacna ka baanaysa. Aan arkayo le malalaascaanadu waxaa tegay Qaramada Midoobeed qaar ka mid ah tegay mogta. Markaa waan ognaho, waan la soconay bay tiri. Haddana in lala soo socodsiiyo oo sharciga Somaliland la soo maro, maadaama Laascaanood Somaliland tahay, dee xaq baan u leenahay. Haddana waan ogolnay bay tiri in la caawiyo shacabka reer Laascaanood. Marka intaa yaraa khaliifada baan ayaa caabiyo turniyo bilaa ii soo qabataawne.
War caabiyo, maxaad ii dhaafdhaafinaysaa de mikrofoonka?
Bal ku soco waaye. Waxaan islaada Cali iyo siisid moogta, ku soco.
Dee Cali iyo meenan ka soo horreynin.
Waad ka soo horreysay, ku soco.
Haade, waan ka soo horreeyey. Inaadeer, horta midi midi ku taag iyo muran iyo shalay baad sidan samayseen looma baahna. Waxa maanta taagan iyo ficilada dhacayaa loo baahan yahay in laga hadlo. Maanta waxaa taagan oo xukuumaddeenu ku fashilantay e-visa inay Soomaaliya maanta gacanta ku hayso hawadeennii iyo oo dhan oy maamulanayso. Waxa maanta ay caddeeyeen siyaasiyiinta Soomaaliya e-visa inay haba yaraate cid ay kala gorgortamayaan Somaliland iyo cid kala toona inay hawada Soomaaliya ay kala gorgortamayaan aanay jirin. Somalilandna ay kala gorgortami keliyaata kala gorgortamayaan dhaqaalaha kasoo baxa e-visa, sida loo kala qaybsanayo dhaqaalaha, siday u heli karaan qaybtooda iyo sidaynu u kala qaadan karnaa.
Isku filina kuwa waan arkay kan wasiira dowlaha ee 3 bilood ka hadlabo arrintaa sheego, dib baa loogu soo celiye, ku soco.
Inaadeer Inaadeer, midh baan kuu sheegayaa.
Marka lagayna waa dhabe.
Innagu waxaynu leenahay maya, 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 Soomaaliya ha soo qaadanina, waa munaafiqiin. Laakiin ficilka dhacaya iyo ereyada ka soo baxaya Soomaaliya way isleeyihiin, way isleeyihiin. Cadaymihii baana hor yaalla. Ragga Soomaaliya ka soo hadlaya ee matalaya ee sheeganaya dalkeenna ee waxa weeyaan hadda ka hor iyadoon e-visa lasoo saarin 2 sano ka hor ayay waxay yidhaahdeen waxaanu sugaynaa 2 sano ka bacdi, waxaanu samayn doonaa inaanu hawada iyo badda iyo beriga intaba aanu la wareegi doono.
2 sano ka hor bay ahayd inay hindisaha wadeen. Ma beentayba?
Isku filanay, badii baa imika in yar loo jiraa. Isbahaysi baa loo samaystay shan wadan oo Sacuudiga hogaaminayo, Jabuuti baa ku jirta, badda Somaliland ma garanaysaa? Ila badda ila kuwan iyaga badoodu dee baddan Gacanka Cadmeed iyo baddan caste qaybteena, ma garanaysaa?
Haa.
Ah, waxaa loo samaystay oo Jabuutina waa lagu soo darayo, Soomaaliya iyo Sacuudiga. Waa lix wadan baan unay ama waa toddoba wadan. Ku soco.
In adeer.
Badiina imakaa la qabsanayaa.
In adeer, hadalhayntaasi waqti horey soo dhalatay, laynagalama qarsan jirin, laynama xaman jirin, horteennaa lagu odhan jiray. Maantana ficiladii oo dhacay ayaynu hor yaallo. Maanta hawadii Somaliland Soomaaliya maamulanaysa. Waxay taagan tahay anigu gorgortan kamaba geli karaba. Somaliland waxaan u ogolay qeybteeda, laakiin totalis hawada Somaliland wax la dhahaa Somaliland ma jirta, meesha Soomaaliya la dhahaa bay taagante. Ma ka hadli karaan xukuumadeennu? Juuq ma ka odhan kartaa? Carkee ma ku dhacdaa? Sir baa laga hayaa, ma hadli karto. Waryaa, maanta wasaaraddii arrimaha dibadda ayaa warqad yar soo qortay. Ilaa warqad la cararaa la yidhaahdaa xukuumadda dhagaha le e. Warqad la cararinta warqad soo qortay, waxay tiri: waxaanu cambaaraynaynaa Qaramada Midoobay wafdiga ka socda eena soo ogeysiinin maxay ahaydey Laascaanood iyo Somaliland na soo gelayo. Fulow waa la yidhi, fulow goormay ku ekayd? Miyay ahayd mahmahada ii saxa? Fulow maxay ku ekayde? Ii saxa mahmahda.
Fulow guuli ku dhaweyda, fulow.
Haa, fulow guuli kuu dhaweyde. Ciroy iyo xukuumadda dhagaalaay, guuli idiin dhaweyde. Guuli waxay idiin dhaweyd maalintuu kasoo degayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inaad tidhaahdo no, inuu dagaal ka dhaco tan iyo inaad ka noqoto waxba kama dhaxeeyaan. Maalintaasay ku ekayd inaad tidhaahdo ood ka dagaalanto. Maalintuu Xasan Sheekh ka soo degayay ayay ku ekayd inaad ka dagaalanto. Maanta Qaramo Madoobay baa yimiday, warqad yaroo calaan caliyo baroor iyo hanjabaad iyo dhuusa iskugu jirtaad soo qoraysaa ood soo dhigaysaa baraha bulshada. Markaasaad leedahay waxa weeye waxaanu cambaaraynaynaa tan Sawdigii ka tanaasulay Laascaanood, Sawdigii ka tanaasulee bixiyey ee Soomaaliya raaciyey qayb Soomaaliya ka mid ah. Cabdiraxmaan Ciro sawkii u aqoonsaday. Muxuu maanta wafdiga yimiday Qaramada Midoobay ka socda ee ka yimiday Laascaanood ka soo degay, maxay hayday, muxuu maanta uga cabanayaan? Ma iska aamusaan? Soomaaliyaba oo kuu aamusaye, ila waa isku mid, waxba isma dhaamaane. In adeer, markaa waxaan idiin sheegayaa Somaliland Cabdiraxmaan Ciro gacantiisa
Oo isku filanay kuwaas, kuwa miyaanan arkay iyagoo xitaa Cabdiraxmaan la kulmaya?
Xilmay la kulmayeen?
Dee maanta.
Halkay kula kulmayeen?
Ergega kan Qaramada Midoobey Soomaaliya u jooga miyaan maanta miyaan laygu lahayn wuxuu yimi Hargeysa oo madaxweynuhu la kulmaya?
Marka haddii Markaa wasaaradda arrimaha dibadda warqadda qortay maxay tahay iyo arrintan?
Ma garanayo dee Hadalka waan yaabayba, ma garanayo, ku soco.
Dee kiliibka dhawaanaa kuu soo diray, caabiya shid oo dhegeyso.
Imaka inankii tegay dee waa kii noo sheegay, wuxuu nagu yiri wasaaradda arrimaha dibadda way soo hadashay.
Caabi baan imika u soo diray nayuuska, waa aniga imika caabi u diray.
Ii soo sheegtay
Caabiyo halkaa inooga shid.
Ma isku filan way saxsan tahay.
Inaan usoo
Waa qoladan dee ka socota UN ee qoladan caafimaadka weliba. maxay ahayd
Dee haya mee muhiimaddu waxa weeye Ciro hadday is og yihiin.
Ee Laascaanood yimid ayuu waraaqdan ay ka qoreen. Waad saxsan tahay inaad
Maya, Ciro hadday is og yihiin, Ciro hadday is og yihiin wasaaraddan.
Ma waan fahmay Taa tan sheegaysa isku filan waan fahmay. Maanta ma jirtaa inay u yimaadeen qoladan iyaguna UN taahee Xamar joogtaa madaxweynaheena la kulmay?
May Taasaanan taamaan maqal Taama ogin, taama
Ma jirtaa taas maanta? Okay, waaye, ku soco.
In adeer, Ciro hadday la hadleen amba hore usoo wada hadleen amba ay maanta yimaadeen, waxay noqon lahaydba waa layna maamuusay bay ka dhignaan lahaydoo feerastiinta layna soo maray ooba maxaabiista haddii xitaa laynaga haddii sidaa loo dhigi lahaa, kolle xaggaasaa loo carari doonaaye, kaarka la xoqanaya waa kaase. Haddiiba la odhan lahaa maxaabiistii baa laga wada hadlayayo, sidaas darteed bay halkaa u tageenoo Yacnii hadday intay Somaliland soo maraan Cabdiraxmaan Ciro la kulmi lahaayeen, bacdayn ay wada hadli lahaayeen, bacdayn ay ka degi lahaayeen Laascaanood, waxaabaa la odhan lahaaba, yacnii waxaabay halkaasay soo hormartayoo dee ixtiraam baabay halkaa inooga muujisay baa la odhan lahaa, yaa oo halkaasay kasoo idan qaadata baa la odhan lahaa. Laakiinse inaadeer may dhicin. Marka xaggee loo socdaa? Xukuumadda dhagahala xaggey u socotaa? Xaggey ka socotaa? Shalay baad sidaan ahaydeen, hawada waa la wareejiyey, shalay baa waxaa la sameeyey, shalay baa sidaa tidhaahdeen, halkaasaad marteen, dadadadada. War waxaa lagugu talagalay kursigan markaad la wareegaysay wixii la qalday ee qaldamay inaad saxdo. Haa, inaad saxdo, tiraa taasi waa qalad, waa inaad saxdo, waa inaad wixii maxay ahayday socday ee wanaagsanaanaad halkii kasii wado. Ile hogaanka waxaa lagugu dhiibay inaad hawshii qabya ahee socota aad qabyada dhammaystirto, hadday wado tahay, haddii iskuul la dhisaya tahay, haddii dhakhtar la dhisayay tahay, hadday waxaan ku iri maxay ahayday wax kasta oo markaa socday halkeedii inaad kasii wadaa lagugu talagalay. Waryaha, waxaa lagugu talagalay wixii qaldamay ee ka qaldamay, ila waa bini aadana, malaa'ig maahe.
Wax allaale ee isku filan adaa wate ee wax allaale wixii wadooyin la dhisayay hore ee xukuumaddii hore Kulmiye gacanta ku haysay way joojiyeen, qalabkina way ka qaateen, wadooyin cusub bay dhagax dhigeen, meeriyo soonayaal gooniya loogu talagalay. Sheekadaa miyaad la soconayada ku soco?
Inaadeer maya, waxaan arkay laba wado oo socda, iyagoo socda ay xukuumaddii hore ka baxday meesha, tanina la wareegtay, inay ku faanayaan unbaan ogahay. Taa galbeedka reerka Awdal iyo tan kale ee bahashii, labadaas wado ayuunbaan in adeer arkoo lagu faanayo, laleeyahay waanu dhammaystirnay, annagaa samaynay, annagaa sidan nidhi. Shaqo la wada leeyahay weeyaan, kuma faani karaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Wadada Balligubadle iyo tan kale ee xaggan galbeedka laga dhisay labaduba laba shaqo oo socda bay ahaayeen. Midna wuu bilaabay, midna wuu dhammaystiray. Waa la wada leeyahay, nina keligii ma yeelan karo, libintaa ma sheegan karo. Laakiin wadada intuu bilaabay Cabdiraxmaan Ciro uu dhammaystiray wuu ku faani karaa. Ee tusadh wuxuu qabtay weeyaan, asaga u qoranta, kama suugi mayno. Markaa ilma adeerayaalow, maanta xukuumadda joogtaa wax allaalo waxaynu odhan karno tallaabo horumaray qaaday, waxaasay qabatay oynu farta ku fiiqi karnaa ma jirto.
Ictiraafkii uun laynagu wareeriyey waxaynu u oomaneen ictiraaf buu ahaa. Adoo raalli dhowr jeer baan kaa dhex gale, bal ictiraafka usoo noqon suu kula muuqdaa? Ictiraafkii ma khasaaray?
Ictiraafkiina adeer, qoladiina ictiraaftay laftarkeedu walaac baa galay. Halkay nala ololeyn lahayd, dowlado kale saaxiibo kale nagu soo xidhi lahayd, waxaan ku uri mashruucyo fara badan inoo qaban lahayd, waxyaabo fara badan oo horumara. Xukuumadeenna haa iyo maya waa lala socdaa. Inagu sidaynu u yaabanay ee maalinna haa inoo leedahay, maalinna maya inoo leedahay, ayay xiitaa qoladii cusbeyd ula yaabantay. Dib bay u fadhiisatay markaa, dib bay u yara fadhiisatay. Walaahi waa la yara hakad baa yara galay, walaac, calaamad su-aal, xaggee loo socdaa? Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro Soomaaliya dagaalna kulama jirto, heshiisna lama aha dowladdan ictiraaf.
Waa eeg, may waa qawda maqashay waxna qabatay. Sawirkan waxaa la tusayaa bulshada, laakiin anigu waxaan aaminsanahay xukuumaddan iyo xukuumadda federaalka inay ogoshahay oo isdoonayaan in beesha caalamku Cabdiraxmaan waa kan ku noqnoqonaya Kenya, ku noqnoqonaya in hoos ahaan uu la shirayo, in confederal iyo wax uu qaadanayo, in Soomaaliya midnimadeeda laga wada shaqaynayo, inuu maaweelo inoo magaranaysaa dee magaranaysaa maaweeladii uu dhiil inoo ruxayo oo leeyahay magaranaysaa ya oo 7dii sano halka ku dhamaysanayo ayay aniga ila eeg tahay, oo Cabdiraxmaan uu ka shaqaynayo Somaliland goonisutaageedan uu ka shaqaynayo, midnimo ka shaqaynayo. Haddiina raalli ah ku socotay adaa ku socday, anigu qolada Somaliland ictiraafkeeda kama soo horjeedin. Cid kastoo ina ictiraafta inaad weyn soo dhaweynayna, cid gaalo iyo muslimba, ma ifahantay?
Waxay u eegtay eeg dunidu waa kala dadku waa isku ma garanaysa, waa xuluufo. Nimankani Maraykan oo adduunyada ugu awood weyn, Ilaahayba awood leh, ayay inaadan xulufo leeyihiin. Maraykanka waxaynu maqlaynay muddo dhan oo laynoo ruxayay Maraykan mana ictiraafaya, Maraykanka meeluu maraya mayna arag. Imaaraad bayna ictiraafaya, Imaaraadka meel uu maraya mayna arag wuxuu soo wado. Waa sidii xilligii tii Siilaanyo ahayd, xilligii tii Muuse Bixi ahayd uunbu sidiisii weye, nothing change. Waxaan inaadan haddaba mashquulkan yara kale bahabahada lainoo shiday. Taiwan waa sideedii oo iyadu dee iyadaaba wax ictiraafa doonaysa, waana ictiraafsantay, laakiin xukuumaddan kama hayno wax cusub. Nimankii cusbaaya ay tiri waanu keenaynaa, mashaariic may keenin, isbedel may keenin, dayuurad may keenin ay lahaayeen maalintii hore. Dayuurad baa Talaabiid ka kacaysa, Hargeysa toosu tegaysa, huhaa. Biyihii huhaa, macdantii lasoo saaray huhaa, leyrhkiiyo wixii huhaa. 50 qof baa marba 25 la diroo leeyahay, biyaa lasoo maraya koos yar marka hore dad niman
Aniga may maqlaysaan Maxamed iyo isku filan?
Inanta ka dhex galay ukaadi, adiguna nagu qabsanin ina adeere. Huhaa.
Maya, anigu kulme wax kasta
Inaad ictiraafka kama soo horjeedo.
Maya, sugde, dunidu way noo kuftay, inay wax nala qabatana way doonaysa, laakiin waxaan qabaa dadka wax la jaan qaadi kari waayey ee xaggooda wax ka dhaqaaqa kari waayey innaga tahay. Marka
Dee waa inagu xaggeeni dee.
Diyaaru ma aha. Anigu midh ma idiin sheegaa, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro wallaahi kursiga siduu ku yimi buu ogaa. Shacabka reer Somaliland yacni xaalad adag baa lagu jiray, waxyaabo fara badan baa jiray. Dowladdii DP World, qoladan Imaaraadku shaki fara badan bay Cabdiraxmaan Ciro ka qabeen, kalsooni kumay qabin, yacni inuu DP Worldba meesha ka saari doono. Inta saa Cabdiraxmaan Ciro loo soo fadhiisiiyey baan ku uri ayaa suul iyo saxiix laga qaaday adeer. Markaasaa weliba lasii tuqaantuqiyey oo qoladan koofiyad yarta ah inuu la kulmo si ay shacabkan reer Somaliland u degaan, u aaminaan Cabdiraxmaan Ciro, ula shaqeeyaan Somaliland. Warwarka faraha badan leh Cabdiraxmaan Ciro xaggiisa kaga furan iyo xisbigiisa iyo shacabkan sidii la iskugu soo dhaweyn lahaabaa inaadeer falowgeeda la qabtay. Cabdiraxmaan Ciro waa lagu tuqaantuqiyey, ictiraafkuu ka keenay meeshaas shacabkana waa lagu dejinayay. Cabdiraxmaan Ciro kamay go'nayn, imikadanna kama go'na. Hadday ka go'an tahay Soomaaliya adeer, cawda ha u jaro, dagaal toosana ha la galo, Somalilandna bartaa ha la istaago adeer. Haa iyo mayadan uu ku dhex jirana ha ka baxo, ha ka baxo Cabdiraxmaan Ciro. Weli alaankan calaamad su-aal baa saaran. Soomaaliya colna lama aha, nabadna lama aha. Haye, ictiraafkan laynooga sheekeynayana shacabkeennaa lagu dejinayay oo niyadda loogu dejinayay oo layslahaa yaanay kicin.
Inaadan raalli noqo, iska kokoosananaa. Eeg, meel wanaagsan baad marinaysaa ictiraafka. Marka aynu halkaa marayno, Soomaaliya dagaalkeeda ku noqonayno. Soomaaliya waynu ka go'nay baynu nidhi, shuqul kuma lihi baynu nidhi, ma garanaysaa? Hawadeennana way haysataa, lacagteena waa tan kuranaysa, iyadu qaadanaysa, e-visa dadka qaadanaysa, laba qodob ma haysaa. Haddana falaydada ka kacaya Hargeysa toos bay Xamar u tegayaan, kuwa Xamar ka soo kacaya Hargey toos u imanaya, toos bay Hargeysa u imanaya. U qaybsamaha United Nationka ee fadhiya Xamar ada halkaas lagaa maamulaya. Waa haddaba nimanka Xamar lagu maamulaya, ila nimanka UN ba gacanta ku haysee, aduu ku maamulaya, adigana waa kan ku imanaya. U qaybsamaha Soomaaliya iyo Somaliland baa leeyahay, Hargeysu yimaada. Safaaradan Sweden, maxaan ku dhahdaa, ta Norway, ta Germany, ta Denmark, ta Holland, ta Ingiriis, all waxay fadhiyaan Xamar, waa u wada qaybsamayaan. Waa kan Kenya taga, beesha caalamka la shireeyey. Muxuu waxaasoo dhan balo ugu saari waayey? Haddii sheekadan ay dhab ka tahay, uu odhan waayo u qaybsamaha Kenya iyo Somaliland iisoo dira, kuwan Kenya hay maamulaan, ka Jabuuti hay yimaado. Eg, meeshan wax weyn baa khaldan in adeer. Anigu waan ku dawaqay wallahi, waan la
Wax weyne inay qaldan yihiin oo shacabkii niyad jabsan yihiin. Wallaahi Somaliland xilligii waxaan maqli jiray markay hadlayaan xilligii shacabka dee mucaaradkii maxaafadka.
Calina muu hadal sii noogu yimiye, Sakariyana uga dambeeya marka soo dhaangaabsa.
Haye, waan siinaya. Xilligii waxaan xasuustaa mucaaradkiiyo maxaafadka la ahaa, yacni mucaaradka waxay odhan jireen qaarkood mucaaradka laftarkiisu laba nooc buu ahaa. Waxaa jiray mucaarad qarandumisa oo xag jira oo Somaliland inay dunto iyo inuu kursiga ku fadhiisto labadaas ay u taagantay, iyo mucaarad Somaliland inay dunto aan jeclayn laakiin taargadkiisa watay. Horta labadaa mucaarad baa isla socday.
Mucaaradkii aan jeclayn Somaliland inay dunto wuxuu odhan jiray Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku yidhi looga warwari maayo Hargeysa iyo Burciyo Berberiyo iyo maxaa haday inta maxaa haday uu Isaaq degaa in lagu kala tago laga warwari maayo, laakiin hareero inay baxaan waa laga yaabaa. Cabdiraxmaan Ciro maanta waxaa laga warwarayaa intii Hargeysa wada joogtay inay ku kala tagto oo Burco lagu kala tago, Berbere lagu kala tagtago. Hareerahaad ka hadlaysaa, hareerahaad ka hadlaysaa. Xaaladda maanta dalka uu taagan yahay, niyad jab meeshii ugu xumayd ayay taagan yihiin shacabka reer Somaliland. Wax noo soo kordhay haba yaraatee ma jirto. Wax allaale wax u soo kordhay maanta oo xukuumadda kaba kulayl waad arkayseen. Shacabka qaarkood su-aalaha markii la weydiinaya waxay ku jawaabayeen kaba kulayl wax la yidhaahdo iyo uumi iyo qiiq ayaa daf sidaa u yidhi Cabdiraxmaan Ciro maalintuu yidhi ictiraaf baan keena. Halkaynu ina dhaqaalo laynoo soo qaado, bangiyada adduunka laynoo furo, waxaan ku mashaariic laynoo keeno, waxaan ku idhi ilaa baan ku dhartay shaqaalaha la qoro, la yidhaahdo xagga beeraha u jeesta, xagga biyaha u jeesta, xagga wax soo saarka u jeesta, xagga u kala jeesta, shaqaalaha keena, deegaan walowba iskaa wax u qabso, dhaqaalahaas iyo mashruucaasaa laydin keenay, wadooyinka dhisa, ood shacabku waan ku idhi wada shaqo midhan u dhaqaaqi lahaayeen.
Dee isku filanay, ha isku filanayaan kaa dhex galay. Eeg, kulaylka waxaa keenaya iyo basaaradda iyo Xukuumadda isuguna maaha ictiraafka maaha.
Uumi baa dadkii soo galay.
Xukuumaddani markii hore way cusbay, dadku waxay islahayn maxay soo wadaa. Maalinba maalinta kasii dambaysa haddaanay qorshe la iman, de waa lasii karayaa. Dadku waa inay taa fahmaan oo dadka meel lagu jahayn waayo oo dadka la dhaqaajin waayo oo dadka xitaa niyadda loo dhisi waayo. Xukuumadda xitaa intaysi soo taagto ma odhanaysa caqabadahaasaan haysta oo dadka moraal ma siin karto. Marka de waa arrin maxaa lagu yahay, qof waliba isagaa keliga meel loo meel wax ka xigaa ma garan maayo. Markaa dhamaysa in adeer Calina waa siinayaa.
Waxaan leeyahay, shalay toole xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay lahaayeen Jabuuti waa walaalaheen, maantana cadowgeenay noqotay. Muuse Biixi ummadii wuu inaga soo xidhxidhay, Jigjiga iyo Itoobiya Soomaalideedii wuu la dagaalamay, xaggan Ismaaciil Cumar Geeliya wuxuu la dagaalamay dadkii Soomaaliyeed ee Jabuuti. Jabuuti waa walaalaheenna. Haa, dhinac walba dagaal buu inagaga furayaa iyo masiibooyin. Maanta Jabuutidii walaalaha uu noogu sheegayeen xukuumadda maanta joogta, shalay mucaaradka markay ahayd Jabuuti waa walaalaheen, maantana waa cadowgeena. Tani wax kasta, inaa lillaah wa inaa raajicuun. Erey kastoo maanta afkooda ka soo baxa ereygii shalay ay yidhaahdeen baa burinaya. Waxaad arkaysaa iyagiyo isku jawaabaya jawaab. Waxaan ku uri maanta hadalka ka soo baxaa wuxuu jawaab u noqonaya shalay markay hadlayeen ay mucaaradka ahaayeen ayuu jawaab u noqonaya hadalka maanta ka soo baxa. Sidaa darteed wuxuu ku hadla Cabdiraxmaan Ciro ma garanayo. Shacabka muxuu la hadli la'yay baad leediin. Ciro afkiisuu ilaalinaya, xusleey dhiiqo dhiiqaad cagaha la geli isleeyay. Shalay toole waxaad ku hadlaysay, maanta waxaad ku hadlaysaa laysa soo garab dhigi doonaa.
Wax weyn baa soo socda.
Haa, markaa Ciro waxaan isleeyahay inta wuxuu isleeyahay aad dhiiqa cagaha la geli lahayd, aarmay aamusnaantu roon tahayba waan ka baxaynaada.
Caliyo, bal soo dhawow, waddankani waad joogtahay, waan ku salaamaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Horta aad baan idiin salaamaya koodhe. Dee wax laga hadlaba garan maayo, waxii wal ee lasoo qaadaba qolaa leh, qolu kuula gelaya, qolaa cid difaacisaa joogta moogta.
Calow, adigu taada ku dhardhaar, maxaa qolada kaa galay adigu?
Anigu meesha doonaan ka Dhardhaarayaa, dhegeyso.
dhexeeya ku dhardhaar.
Dadkan meelahoodaba waan uga tegayaa, waan uga tegayaa. Eedheh, anigaa aqaan waxaan ku dhadhaaraya, waxaan kuri iga daayuun dhabqaska iga daa adigu.
Meel dhexe istaag, meel dhexe.
Wararta marka hore waan wada salaamaya, marka xigta ilmada reer waadi dhegeysanayay. Dee caynkanna dood iyo falanqe iyo sheeka midna maahee, waa qof waliba nacaybkiisuu hadlayaa, qof waliba jacaylkiisuu hadlayaa. Taasi ma noqonayso marka hadda wax la wada wadaagi kara moogta. Taa horta aan bedelo qolka oo kale marka sidaa loo soo furo, dee waa inuu ajanta yeeshaa, wadda la raaco, qofkii ka beydhana lagu celiyo, la yidhaa halkaa looma halkaa falanqee. Taasina waa iga tilmaam.
Ta kale dee Somaliland baa ka hadlayseen dowladihii kala dambeeyey. Inaa xasuusantiin iyo kale mooye, dee malaa carruur baa tiin oo dhallinyaraa tiini. Labadii markaad inaad Riyaalo ka reebto, labadii dowladood ee xusbiga Kulmiye ka soo baxay ee labadii madaxweyne iska bedeleen, Masiiraayo mise Muuse? Siilaanyo xilliguu hayey waxaan ku wuri ayay horta dowlad intan iftiima saana dhisantay iyo is-aaminka iyo wax isku darsadka iyo wadooyinka iyo waxaasi markaasay noo bilaabmeen. Muuse Biixi markuu xilligu yimid, dee inaa garanaysaan in kale mooyaane, kursigaba dabada muu saarina, dagaalun baa ku socday. Kursigaba dabada muu saarin, halkuu wax ka qaban lahaa dagaalun baa ku socday. 7dii sannadood ee Muuse joogay meesha, Ceelaf Weyn baa dagaal ka socday. Laascaanoodna way halkanay soo fadhiday. Laascaanood waaba la haystay always, ila markii dambe laga dhex samaystay sidii looga soo saari lahaa, innagaana laga dhex samaystay. Taa qof oona dee ha ku tahay. Xukuumaddanna waa tani maka tegi 2 sannadoodoo iyo malaa sanad iyo 8 bilood bay joogtaa baan filaya. Sanadkaa iyo 8-taa bilood ma campaign doorasho mise wax kaloo anigu aan ku arkay? Campaign doorashuun bay ku jirtaa. Dee doorashana ma dhowo, 5 sannadood baa madaxweynaha la doortay. Tii golaha deegaanka iyo baarlamankana dee waa kii kordhiyey, iyadoo aan isagoon sanad buuraaba joogin waa kii 2 sano yidhi ugu dara kordhiskaaya. Waxaasna dee madaxweynayaashii dalka soo marayba dee wada sidaasay ahaayeen. Midna waan idiin sheegayaa, madaxweyne kastoo yimaada kursigan Somaliland inuu kordhisan waayo oo doorashada lala baryi waayo, iyada waa habeenka xalaati Siilaanyo mooyaane. Muuse laftiisu wuu qaban lahaa baaban sidaa kolkole. Dee dagaal baa mashquuliyey, dagaal ayaa mashquuliyey oo dagaalkii iyadoo dagaalkii socdo oo nayla qabsaday waa tii doorashadu dee dhacday. Doorashada mahina hadday doonto electronic unbaa la isugu codeeyey, ile totalka xisaabta computerkunbaa la isugu dhufanayaa. Dee cid codaysay ma jirin. Dadka wax xanaaqsan iyo wax maqan iyo wax dee halkaa ka buuqaya mooyaane, dad sidii loo codayn jiray codoma dhicin. Dee sidii Siiraayan loo doortay iyo ina Riyaale iyo dee looma codaynaya, electroniga laftiisaa lagu codeeyey. Waa xisaab la gaadhay taasina. 12-kii duhurnimo inuu 180 ka horeeyo Kulmiye ayaa naloo sheegay annaga. Mana electronic network baa la samaystay. Qof munaaqib kasta oo meel fadhiya waa siduu Muuse Biixi ku soo baxay. Naqshadu Muuse Biixi ku soo baxay waxay ahayd munaaqib kasta oo dalka sanduuq dul fadhiya mobil buu haystay. Tirada marka sidaa sanduuqa loo tiriyo message buu kusoo dirayay. Telefoonkuna manuu dhacayn, manuu garaaci, lamana soo garaaci karayn, lamanuuna garaaci karin, message-kaa soo qoran maa laba. Horta electronic baa la isugu codeeyey. Dee si kastaba ha ahaatee waa wax lagu heshiiyey, waana xukuumadda Somaliland oo dhan wada dooratay. Xusbiyaa tartamay, madaxweyneyaal baa ka tartamayey, mid baa soo baxayey, kiibaa soo baxay. Taasaan kaga hadhaya. Haddaan wax kala sii sheego, reer buu gelayaa, madaxweynuhu qolo noqonaya, in qolo lacaayo isu bedelayaa mogti. Dee taasina maaha waxba ma wadilihi weeye macnaheedu. Dabeedna waa isla markaaba waxay noqonaysaa dee nagala tag ay adigu kuu yahay, annaga nooma ahe. Laakiin madaxweynuhu dee wuu ina wada matelaa. Midna horta waxaan idinka digayaa mid mareeb dee shilalka dhacay inaan ku dhaleeca uga dhigin dadka. Haddii dhakhtarka lagu dhintay iyo haddii madaxtooyada horteeda lagu dhintay iyo haddii dee qofka Ilaahay baa dilayo, saacaddiisu meeshay ku dhan tahay ayuu ku dhintaa. Laakiin haddaad siyaasad ka daydood meyd soo xambaarato.
Laakiin dayaca inaabti meel la sheegi karin.
Inaad iikaadi isku filan, dee iikaadi waa kaamaan dhex gelin walaale.
Dayaca.
Haddii layga dhex galana waan isku darsamaa hadalkaaga aan booshaaqaa. Taa shilalkana dee inaan dembi isaga dhigin. Waxyaabahaynu ku dhaliili karna dowladda waxa weeye ictiraafkii. Ictiraafkaa ii dhigalkan imika sanad dhanoo buuraa baynu ictiraaf tahayn oo wax weyn baa soo socdadaas. Dee xagga Ilaahina waa ka iman karaa, wuu soo socon karaa, xagga kalena dee ma soo socon karo. Waxaa falanqaysaan oo caqligiina iyo maskaxdiina la kashtaan. Madaxweynuhu wafdi buu Kenya u tegey.
Sida hoose marka wax loo sheegayo, laba goor buu ka baxay Kenya oo laba dal tegay. Wuu yimi oo shalay buu yimi. Ilaa aan kaa cid juuq iyo jaaqtoona uma Madaxweynihii dalka.
Muxuu la yimi? Wuu yimi Waynu arkaynoo shalay buu yimi.
Shalay buu dee yimi, juuq iyo jaaqtoona mu odhan. Xataa ganacsadayaashu markay dibadda u baxaan, dee waxaa la yidhaha hebel wuu maqnaayo, maantuu China ka yimi. Caynkan madaxweynuhu waa madaxweynihii dalkee, maaha dee qof shicibahoo ama ganacsadaa dee ama iskii u dhoofay dee maahee. Ummad buu matalaayo, ummad buu wuxuu doonay dee inuu ama shir jaraa'id qabto dee ama afhayeenkiisa qoraal u gudbiyo oo wuxuu ku maqnaayo wuxuu intaas
Madaxweynuhu inagu inoo qayilaya oo inoo aaminsan yahay, hadhow inoo wax weyn baa soo socda. Raalli hawo.
Inaad arrintaa dee iga dhabqinay kaada ilaah ka yaaba. Dee inaan dambaabina dee horta waa inaan cabirkeena iyo kaashaheena hadlina. Inu caqliyan ayaan caqligu ha hadlo caqligu. Ilmaada reer markaa ay markay taasi taa tahay, haddii qof waliba meel halku ka odhan lahaa war madaxweynuhu dadka ha u warramo, qofka yidhaahdaa dee dembi muu gelin, ceebna maaha. Wuxuu dalka ugu maqnaa madaxweynuhu wafdi buu u baxay, Nairobi buu tegey, hay'adihii caalamka oo dhan buu la shiray, laba goorna wuu ka baxay dalka Kenya, dabadiisuu qabtay. Iminkana waa kan yimi ee Kenya kusoo noqday, haddana yimi. Dee taa inuu dadka u sheegaabaa xaq loogu leeyay oo loo doortay, oo iyadoon ceebi jirin cayna jirin, dee xaq baa loogu leeyay. Ictiraafkuna maaha wax samaawi oo marka lagu ictiraafo samada lacag kasoo daadanaysa. Ictiraafka lagu ictiraafaa wuxuu waxa keena ictiraafka siyaasadda arrimaha gudaha iyo amnigoo hagaagaa ictiraafka dibadda keenta. Marka amniga guduhu hagaagsan yahay ayaa cid kasta oo ku danaynaysa, ila waa waxba la iswadaarsanayaa, ayay inaadan ictiraaf ka bixisaa. Arrimihii guduhu, arrimaha dibaddeed dee uu wasiirka iyo madaxweynahaba dalka ka yahay mooye cira mooyaane, oo dee anigu aanan taa dhaliilu hayn, oo dee gaal iyo muslimba wixii uu la hadli karaya inuu la hadlo xaq buu dee u leeyaho, xaq baynu leenahay. War arrimihii gudaha ayaa downa. Waxaa lagu odhanayaa nabadgelyaa lasoo xidhay oo intaasoo oday baa la dhaariyey oo intaasoo maxay baa la dhaariyey. Sidaa marka looga soo dhaqaaqa baa la isku dilaya. Dee taasina nabadgelye xidhis maaya, waa isku diris baan qabaa anugu. Marka xaaladdeenu halkay ka qurunsan tahay waa wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, xitaa ciidamada
Ay taasuna waa iska ha iyo maydii weeyaan, ha iyo maydii weeyaan dee.
Markaa niman yahow, halkay baashu taallo kusoo hagaaga. Madaxweynahana waxaanu leenahay aanu u faraynaa dhegeystayaashiisa qolkan ku jira ee garan nugliya ay ka mid yihiin, wuxuu dalka ugu maqnaa dadka ha u sheego oo TV-ga shaashadda ha kala hadla, hadduu doono xafiiskiisa ha ku qabsashay jira. Arrimihii guduhuna way dhutinayaan. Waa taa lug la jaray Sool, waa taa lugta goday, tan kalena way ku daba jirtaa oo xooggii xaggana loo wareejiyey. Waxaan maqlayaa UN baa yimi, UN baa yimi Laascanood. UN-ka horta markaad dhinac u akhrido waa oraydh, sababtoo ah imaatinka UN-ku maxaabiisteennu inay kala hadlaana way ku jirtaa, sababtoo ah UN-ku meel iskama tegaye. De waa siyaasiyiinta howlgabkaabaa UN-ka samaystay, janaaraa ku jira, khobaraa ku jirta, maxaybaa ku jira. Dabeedna iyagoo wada basaasabay haddana sidaa u taqaaniin mooyaane ayay UN-ko xuquuqal bini aadan baanu bay yidhahdaan, iyagoo nuclearka sameeya. Waana safaaradaha qarsoon ee meelaha dagaal woorku ka jirooyin loo soo dirto weeyaan. Halkaa liima diidinoo dee ile waa kii Xamse meesha la yimi iyo baalkidee UN-ka habsharaysanina wixeenii maxaabiistay soo tirinayaan, dadkay tirinayaan, nimankii afka duubnaa oo meesha ku jiro ogyihiinna way tirinayaan. UN-ka faraa kala baxo, falanqada ka daaye Laascaanood yimi. Waanaan idin salaamayaa. Dee doodana kor inoogu qaado iyo inaga noqonin.
Aad baad mahadsantahay hajay, waad soo qabsatay, bal ii waran.
Ma waxbaad doonaysay ama war cusub baad haysaa?
Caabiyo, waan idin salaamay kulligii, khayr iyo caafimaad baan idin rajeynaya. Caabiyo, waxaan rabay inaan ka hadlo inanta ka wada hadlayseen maanta ee halka ku geeriyootay, maxay haytay, hospitalka Hargeysa. Marka walahi waa waxaan aad iyo aada uga naxay, sababtoo ah, maxay haytay, wadan baynu sheeganaa, haddana halkaa waxaa kasoo baxday maanta, maxay haytay, inaan la neglect gareeyay hooyooyinka markay uurka leeyihiin iyo markay umulaanba, ma garanaysa Caabiyow, especially markay haystaan premature babies. Weli layma kala cadeynin inantani inay C section heshay iyo ama inay natural birth ku dhashay. Waxaa jira dee anigu markan ka hadlayo wadankan joogo, muxuu haytay, hooyooyinku markay umulaan xanuunaa jira, muxuu haytay, la yidhaahdo postpartum depression, oo dee diinteenaba inoo sheegayso. Marka iyadoo waxyaabahaasu jiraan, waxaa la yaab leh, muxuu haytay, baby yar oo premature ah inaanay dowladeenu wax allaaliyo wax ay caruuraha prematureka ah, inagoo le hospital baynu haysanaa, haddana there's nothing in place, waxba waxa looma sameynin caruurta. Sidee ku dhacday, Caabiyo, 2026 Somaliland iyadoo dal sheeganaysa oo le we are partially recognized inaan haysan incubators oo ay dowladdu bixiso, laleeyahay qofka isku qaba? How is it possible? Waxaa sidee ku dhacday incubator, oxygen, waxaan ilmaha yar lagu korinayo, sidee ku dhacday inaan la yidhaahdo hooyadu iyada isu qabtaa ama qofka umulaybaa muxuu haytay ka mas-uul ah? How say ku dhacday, Caabiyo? Muxuu haytay, waxa la yaab le, muxuu haytay, hooyooyinkan dhakhtarka ku umulaya halkaa waxaa kaaga muuqata dee inay iska tahay like inay like everyday shopping oo kale. Waxaynu ognahay markay hooyadu umulayso, muxuu haytay, dee maaha isku mid maaha qof kastaba, muxuu haytay, like fooshu waa different, ma garatay? So maanta markay waxaana dhaceen dee muxuu haytay, dee waxaan waa argagixi, waa wax laga argagaxo, moogtay Caabiyow. Halkaynu ka filanay dowladdu inay soo fadhiisato, tidhaahdo, muxuu haytay, wixii halkaa ka dhacay, muxuu haytay, dee waanu raaligelin baanu ka bixinaynaa, dadkii la bedelo, la yidhaahdo, muxuu haytay, waxbaanu meesha we're gonna put something in place for and premature babies, waxaasaanu sameynaa, halkii la odhan lahaa booba meeshii eed lala soo fadhiistay, ma garatay? Argagax labaadna waxaa weeye reerka murugaysan ee, muxuu haytay, geerida naxdinta ku dhacday, inaa halkii privacy la siin lahaa inanta aabaheed iyo dadkii lasoo duuduubo. Marka halkaa waxaa ka muuqata, bini-aadamku wuu damqadaa, moogtay Caabiyo. Waxaa la moodaa reer Somaliland, especially dowladan dadka u dhaaratay, inay very insensitive yihiin oo aanay dan ka lahayn, muxuu haytay, dadkan ay u dhaarteen, ma fahantay? Marka anugu waxaan sugayaa imika, wallahi bilahi, ilaa maanta o dhan waan yaabanahay, like caalamka I'm literally, anigu I'm speechless wallahi. Hadalkiibaaba and one, I don't know sidaan u describe gareeyo, ma garanayo, ma garateen? Because waxyaabaha saa u waaweyn hadday inagu dhacayaan, dee maxaynu dowladnimo ka sheekanayna haddaanu ilmo yaroo dhashay oo, muxuu haytay,
Ma ogtahay ma ogtahay Ha, arrimaha dhacaa waxaynu ka aragnay tani waa waxay ka tahay dhibic bay ka tahay.
yaroo dhalatay lagu ilaalin karo, lagu korin karo?
Intaa iyo wax ka badan jiraan oo cidba war hayn, ma ogti?
De may eeg imika
Weliba gobollada iyo dhakhaatiirta kale ka dhacaan.
Caabiyo, ma garanaysaa xanuunkan la yidhaahdo postpartum depression? Way dhacdaa hooyooyin intay isku buuqaan, especially labada bilood ee ugu horeeya, caruurahay dhalaan way dilaan. I don't know inaan la socoteen, haddadan case baa ka socda Mareykanka, hooyo saddex caruur intay dhashay intay saas ugu boqday, saddexdiiba, muxuu hitay, baafka intay ku shubtay biyaha ay muxuu hitay ku dishay. Way jiraan xanuunadaas, qofku waana xanuun kusoo booda hooyadu markay umusho. Laakiin the fact that aynu Somaliland inagoo leh, why baad ictiraaf u raa ictiraaf u raa ictiraaf u raa ictiraaf u raa No, but it makes no sense, and Simano, like, why, what on earth?
Hooyada Laakiin horta hooyadu markay uur leedahay ee la doonayo in la qalo, qaar la qalaa jira soomaha, dumarka waa la qalaa, dhakhtarkaa la keenaa, ilaa lacagta ay bixisa lamaba qalaba, dhiiggeedana ay soo qaadata lamaba qalaba, way ka boodaysaa. Ku soco markaa.
Okay, egg, anigu taa different case baan u arkaa, muxuu haytay, Simano, Because hadday private tegaysoo kale, dee of course hooyadu iyadaa isu qabtaa, laakiin we're talking about a public hospital oo dowladdu mas-uul ka tahay. Marka maanay ahayn qalabka loogu tala eg waxaa tiri public baan ahay oo waxaan ahay cusbitaalkii dowladda, soo maaha? Qalabkii loogu talagalay inaad dadkan loogu adeego inaad wada haystid maan ahayn. Talabaad, sidee ku dhacday ilmo yar oo premature incubatorkii lagu korinayay inaa muxuu haytay waalidkii dhakada loo saaro? How is it possible? Ma waxay leedihiin ilahay baad ku dhaashay, sanadkii 2026 oo qura baa muxuu haytay almost 600 million oo qura baa kasoo xarooday muxuu haytay cashuurta Somaliland. 600 milyan ma waxa ay leedihiin wax yaro dee loogu talagalay caruurtaas loogama jari karo? It makes no sense. Waxaa lasoo dawarsaday ka badan waa laban laab, meel kastaba intaasoo milyan laga soo qaadayo. Marka waxaa la moodaa inaad dadkan sheeganaya siyaasiyiinta inay bili-aadantimada waxa la yidhaahdo inay ka dhinteen. They have zero empathy muxuu haytay for dadkan ay matalayaan, ma fahanteen? Marka waxa halkaa ka dhacay, anigu I genuinely believe hooyo kastaba dee way dareemaysaa inanteerad waxa ku dhacay she was driven to it, ma fahanteen? Talabaad, waxaa ka daran oo aan la yaabanay anigu, waxaa lagu leeyahay hospital buu qof isku daldalay, ma garateen? Hospitalku CCTV ma laha, security guards ma joogaan. Sidee ku dhacday? Weliba waxaa lagu leeyahay from I think maqrib ilaa salaadii maxay haytay cisha ama ilaa maqrib salaadii subax baa lagu gaadhay baa lagu leeyahay la arkay. Halkaa maxaa ka muuqata? Marka anigu waxaan odhan lahaa intaan ictiraaf iyo meelaha laga hadal heedhe, bal dadkan wadanka gudihiisa jooga heedhe waxay u baahan yihiin ee cashuurtoodan soo xaroonaysa dib ha loogu celiyo iyaga. Because if we can, haddaan waxyaabaha yaryar ee very easyga aan muxuu haytay aan loo qaban karin, berito markuu aan yimaado ictiraaf iyo waxaan dee bartii un baynu fadhiyaynaa, waxba isma bedelayno, ma fahanteen? Marka anigu wallahi aad iyo aad baan uga naxay wallahi reerkana muxuu haytay aabaha iyo even iyagoo aaskii jooga baa lasoo duubay. Taasna aad bay khalad u ahayd, aad iyo aad baan uga naxay wallahi. Markaas waan idiin soo celiyay, Caabiyo.
Hana, in yar baan doonayaa inaan ugu daro. Horta inantan xogteeda oo dhammaystiran aanaa haya. Inanta yari ina yaroo Cabaasa bay ahayd, reer Xaamid reer Leedhaana waa u dhaxday. Waxay ahayd ilmihii ugu horreeyey bay dhashay, waa ilmihii ugu horreeyey. Rajay ku kortay. Aabaheed maxay ahayday, iyadoo dee aabaheed korsoo gurigooga joogto, inay dee reemiyii bay ahaayeen, miyii bay deganaayeen. Inan yaroo iyada la da-ah, aad bay u yarayd sida lai sheegayo, ayaaba isguursadeen. Markay isguursadeen reerkii ay u dhaxday baa loo raray. Inantii markay muddo la joogtay ayadoo uur la 3 bilooda ayay soo duday gurigii hooyo aabaheed bay kusoo noqotay. Inantii guriga aabaheed iyadoo dudmo kula joogta ayaabay dhashay, ayay foolatay. 7 ku dhalow buu ahaa ilmuhu, 7 bilood ayuu ahaa markay fooshu qabatay. 9kii bilood xitaa may dhammaynin ilmuhu. Fooshii markay muddo foolanaysay waxaa la raadiyey in qalniin in la diyaariyo. Waxaa loo diyaarinayay qalniin inay marto oo lagu qalo ilmaha. Kabacdi qof marka la qalayo wadankeenii waxaa la raadiyaa qof saxeexa qalniinkeeda ay gelayso operationka, saxeex baa la raadiyaa. Ninkii ciidanka ahaayee xabaasha dusheeda lagu soo wareysanayay, ninka ayada inanta marxuumadda ah qabay walaalkiibuu ahaa, waa dumaashigeed. Dumaashigeed oo weliba de mataqaanaaye shaqadii waajibkiisii ku maqnayo, shaqadiisii oon joogin oo intaas waabuu soo socdayba. Asagoo markaa loo yeedhay oo uu imanayo ayaa waxaa la ii sheegay inantii inay dhashay oo caadi natural bay u dhashay. Qalniinkii Ilaahay uu ka badbaadiyey, qalliin may gelin, saas caadiga ah bay u dhashay ayadoona weli la saxeexin oo inankii uu soo socdo saxeexi lahaa ee dumaashigeed ayay gabadhii dhashay. Ilmihii yaraa markaa qaybta
Isku filana, adoo raalli, haddaan halkaas su-aal kaa weydiiyo imika. Marka hadday sheeko imika fooshaas hadday critical tahay, Oo qof saxeexa la waayo, hooyadaa ilmahaas ma isku dhimanayaan markaas?
Haa, waa isku dhiman karaan ilaa iyo saxiixa laga qaado. Way dhacday.
Okay, yaa soo rogay inaa la saxeexa markaas? Ma sharci dastuurka ku jira Somaliland baa waxaas?
Wallaahi walaal, war uma hayo, laakiin operation qof lagu innaga iminka wadanadan aynu joogno, hadday xaaladaadu amba ilmaha caloosha ku jira uu riski ku jiro.
Waraaqaashiika waa diiniyan, waa diiniyan.
Amba riski ku jiro caloosha ilmaha ku jira, amba hooyadu riski ay ku jirto, operation deg deg saxeex lama raadinayo, dhakhtarka toos baa qalliinka lagu saaraya. Laakiin wadankeena saxeex baa la raadiyaa, amba ha dhimato amba ilmuhu ha dhinto, ilaa iyo qof saxeexa la helayo operation toos uma gelaysid.
Weliba waa laba saxeex weeye, kan qofkan ilmaha dhalay iyo qofka inanta isku faamiliga yihiin, labadaas way saxeexayaan, waa tu saxeex.
Haa, markaa taasaa dhacday. Markaa gabadhii walaalo, inanta sida la ii sheegaya aniga, laba dayac, saddex meeloodba dayac baa kaga yimid. Lamber kow, inay yaro rajo aba iska ahayd oo xagga faamiliga ay ka dhalatay ka dayacan, taageero iyo jacayl iyo xurmo iyo koolkoolin ka weyday, ciddaba socoto ka weyday. Habaryarteed intay koolgaraysa waxay ku tiri habaryarteed, "Miyii baan joogaa, xoolahaygii baan dhaqanayaa." Inan ay dhashay bay usoo dirtay. Inanta ay dhashayna magaaladay joogtay, marna way u imanaysay, lamay dul taagnayne, marna way ka noqonaysay. Ninkii reerkay u dhaxday laftarkiisa dayacaad bay kala kulantay oo reer inantaasi labadii faamili ay midna ka dhalatay midna u dhaxday xaggaasi waxay ka weyday naxariis. Dhakhtarka laftarkiisina naxariis bay ka weyday. May fahantay? Ilmaheedii waxaa loo gudbiyey qaybta oxygeenta iyo dee in maaragtay loo gudbiyey. Waa taqaanaa dee ilmo toddoba ku dhalo wuxuu u baahan yahay daryeelku u baahan yahay, xaaladuhu ku jiro waa dareemi kartaa. Dhakhtarkii markii loo gudbiyey inantaasi, walaalay macaanay, 6 cishay umulanayd, lixdaa cishay umulanayd, habeenkii toddobaadna fiidkii ayay isdaldashay. Subaxii nadaafadda, dumarkii nadaafadda ayaa arkay meydka. Xitaa dhakhaatiirta neeras may arag, dhakhtar muu arag, waashmaan muu arag. Waxaa arkay dumarkii nadaafadda ayaa arkay soo gelayay nadaafadda. Su-aasha markaa taallaa meesha waxa weeye, dhakhtarka waxaad kala cararaysaan eedayn iyo cambaarayn iyo dhaliil baad kala cararaysaan. Kalama carari kartaan. Eedayn iyo dhaliil wuu leeyay. Wuxuu leeyay cisbitaalka ugu weyn weeyaan, caasimadda cusbitaalkeedii weeyaan. Waa cusbitaalka dadka danyarta ay kusoo hirtaan. Hooyo lacag haysataa kuma dhasho dhakhtarka Hargeysa. Qof dhaqaalo haystaa dhakhtarka Hargeyso gargaar uma soo doonto, wallaahi lacagtiisuu isticmaalaya dhakhaatiirta bareefadada ah. Laakiin qof dani tiri oo saboolaa taga dhakhtarka Hargeysa. Maxaa looga baahan? Maxay tahay markaa? Inuu ilmihii gabadhii la ilaaliyo, kantarool caafimaadkeega la ilaaliyo, ayadii la ilaaliyo, dhakhtarkii qofkani maxay ahayday ilaalo uu leeyahay, bulsho badani ay joogto. Qofkan ficilada uu sameynaya isdaldalaya, iyadaaba isdaldalaysay. Sideebay intaas oo saacadood meesha cidlo u noqon kartaa? Meesha ma la soo arkay? Fiidyow ma laga soo qaaday meesha? Geedka ma la tusay dhakhtarkiiyo intay isku jiraan? Inaad ardayacu xalku dhakhtarku ka yeelanayo canaanta, xitaa haddaynu xagga dhaqaalaha iyo ka nimaadnaba iyo in xagga aynu ku canaananayna leenahay dhaqaalaha sidana lacag baa wax iibsaa lagu, waxa xagga dhaqaalaha haddaan ka imaanaba oynu kaba soo qaadnaba inay reerku iyagu wax walba dabareen oo waxbaba laga rabinba, amba dhakhtarku bilaash ugu shaqaynayeyba, qodobada qabanaya waxa weeyaan dhakhtar dhan sideebay.